Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada xiriirka ka leenaho war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinayno telefishinka caalamiga ee Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa aanu idinla diyaarnahay. Anigoo Shukri Maxamed Afraxa ayaana idiin soo gudbin doona warka. Qodobada warka ugu doorka roon ee aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen miisaaniyaddii ay dowladda federaalka ay ku howlgeli lahayd 3da bilood ee ka dhiman sanadkan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo qalab military oo ay ka mid yihiin waxyaabaha qarxa oo ay kasoo qabteen howlgallo ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah haweenweynaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku yeesheen kulan magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay dhisayaan urur ay ku midaysan yihiin ururka haweenka Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan bay yiraahdeen nabadgelyada dalka. Wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen sodcaalo ay kusoo kala bixiyeen xeebaha bariga ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa warka madaxdiisii weeye kani. Inta aanu warkoo faahfaahsan idiin soo gudbinayno, qadar xayeysiisa aanu ku wada nasanno. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey maantay miisaaniyaddii loogu talagalay in ay ku shaqayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddada 3da bilood ah ee ka dhiman sanadkan. Xamdi Maxamed Xasan oo Muqdisho joogta ayaa warkaas oo faahfaahsan noo haysa.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay guriga ummadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulankoodii waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee 3dan bilood ee ka harsan sanadka 2012-ka. Ugu horeyn guddigii loo xil saaray akhrinta miisaaniyadda oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii hore ee ku-meel gaarka ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey qaabka ay ku shaqaynayso miisaaniyadda 3da bilood ee soo socoto.
Waxaa guddigu soo jeedinaya golaha baarlamaanka sida soo socota. Kow, ugu horeyn qaabka iyo nidaamka loo soo diyaariyey miisaaniyadda 3 biloodka ah waa sharcigu waafaqsan yahay sharciga nidaamka maaliyadda, Financial Regulation Law, oo soo baxay sharci decret number 11 lambar 2, qodobka 11aad lambar koowaad, oo soo baxay 29-kii December 1961. Laba, baaritaan, weydiimo iyo faahfaahin dheeraad ah markii guddigu u baahday wuxuu kala xiriiray mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo lacagta. Miisaaniyaddu waxaa ka muuqda dhinaca dakhliga lacag dhan 10 milyan oo dollar. Lacagtaas waxay la xiriirtaa deeq dowladda Maraykanka iyo Talyaaniga bixiyaan oo loogu talagalay bixinta gunnada ciidamada xoogga dalka. Haddaba sida aan ka ogaanay wasaaradda maaliyadda, lacagaas iyo kuwa kale waxay soo maraan shirkad lagu magacaabo Price Waterhouse Coopers oo dowladda Soomaalida ay heshiis la gashay. Labada qodob ayaa dul maray.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku dhawaaqay in loo codeynayo miisaaniyadda dowladda ee inta ka harsan sanadka, waxayna codeyntii u dhacday sida tan.
Tirada guud oo joogtay waa quorumkeena 173 buu ahaa. Inta ogolaatay waa 169, waxaa aamusay 3, waxaa diiday 1. Saas daraaddeed miisaaniyaddii 3da biloodda waa ansaxday.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo doodo ka yeeshay xaaladda dalka iyo qaabka ay ku shaqeeyaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka ayaa ka codsaday gudoomiyaha baarlamaanka in la horkeeno xildhibaanada hay-adahaasi si ay ula xisaabtamaan waxyaabaha ay dalka ka qabtaan iyo canshuuraha ay bixiyaan.
SKA waa nimanka airportka noo fadhiya, loo sameeyo buug xisaabeed lacagaha lagu qabto si ay u fududaato la xisaabtankooda. Saddex, waxaa kale oo guddigu soo jeedinayaa in hoggaanka socdaalka loo sameeyo buugaagta xisaab qabashada, kuna soo shubaan dakhliga ay qabtaan bangiga dhexe usbuuciiba hal mar.
Wakaalad baa lasoo qoray, waxaa la SKA waa shirkad, ha loo sameeyo buwaag. SKA maxay ahayd? SKA wakaalad ama maxaa leeyahay shirkad dalka sharci ku joogta ma tahay? Waa maya. Haddii ay ogtihiinna waad ogtihiin, haddaydinaan ogeynna waxaanu idin leenahay walaalayaal, SKA iyo ilaa 9 shirkadood oo kale oo dalka ka shaqeeya oo ajnabiya midina kuma joogto sharci. Baarlamaankii hore waa ka hadlay, markii laga hadlay mooshin laga keenay, laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay.
Inkastoo hay-adaha qaar sida hay-adda SKA oo ka howlgasha eerboorka magaalada Muqdisho ay ku joogto dalka ogolaasho ay siisay maxkamadda sare ee dalka iyo xukuumaddii jirtay xilligaasi, ayaa haddana dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ay ku eedeeyaan inay dalka soo gelisay ajaanib iyo qalabo kala duwan oo aysan war ka haynin dowladda. Waxaana sidoo kale jira hay-ado madax bannaan oo ka howlgala dalka kuwaasi oo aan ogolaasho ka haysanin dowladda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo waxyaabaha qarxa ee dadka dila, wax badan oo ka mid ah oo ay ka soo qaqabteen howlgallo ay ku sameeyeen ama ay ku baareen degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay hotelkii Curubo oo xarun u ah ciidamada AMISOM ku soo bandhigeen hub noocyo kala duwan isugu jira oo ay sheegeen inay ku soo qabqabteen howlgallo ay ciidamada ka sameeyeen qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhaxaysa Afgooye iyo magaalada Marka. Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacma Duule oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga dalka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada hubka ay soo bandhigeen iyo qaabka ay ku soo qabqabteen.
Waa aragtaan halkan maanta waxaa yaalla hubka cadowgu ay adeegsan jireen, qalabkii qaraxyada oo ay ummadda ku dhibi jireen oo ka kooban 14 qori oo AK-47, 2 qori oo ah BKM, hal qori oo ah RPG-7, garnayladii loo isticmaali jiray, bambooyinka dadka ay ku tuuraan, miinooyinka ay dhigi jireen, qalabka ay u adeegsan jireen, maaragtay qalabka electroniga iyo waxyaalaha lamidka. Runtii waxaa weeye waxaa laga soo qabtay base ay ku lahaayeen Ceelasha iyo Marka meel u dhaxaysa, halkaas oo base u ahayd oo ay uga soo duuli jireen Xamar iyo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afguri. Arrintaas guul weyn ayaa laga gaaray, waxaana fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo iskaashanaya.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM la wareegeen deegaanka Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaanu idin sheegaynaa saaxiibayaal bahda saxaafadda haddaad tihiin, ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida saacaddan hadda idinla joogno waxay la wareegeen magaalada Leego dhammaanteed.
Iyo tuulooyinkii ku meegaaraysnaa dhammaanteed gacanta ayay ku dhigeen. Waxaana la arki doontaan obereshinkaasu inuusan Leego iyo agagaarkeeda keliya ka socone, uu ka socdo dalka oo dhan, hadday tahay Baay, Bakool, Gado, Hiiraan, Kismaayo. Obereshinku waa mid fidsan oo dalkoo dhan ka soconaya.
Taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir ee ciidamada AMISOM, Korneel Mugarwa Stephen, oo ka mid ah saraakiishii ka hadashay goobta lagu soo bandhigayay hubka, ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada ka barbar dagaalanta Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab.
So I'm appealing to Al-Shabaab, those who are remaining behind, I think to come on board so that they are joined with National Somali Force.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa inta badan waxa ay soo bandhigaan hub iyo walxaha qarxa oo ay sheegaan inay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Kalluumaysatada xeebaha Puntland ayaa waxa ay ka cabanayaan amaba ay ka soo jeedinayaan cabasho maraakiib ama gaadiid laga leeyahay dalka Iiraan oo bay yidhaahdeen iyagu si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Kalluumaysatada ku dhaqan xeebaha deegaanada Puntland ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey gaadiid kalluumaysi oo laga leeyahay dalalka caalamka oo si xooga uga kalluumaysanaya biyaha kalluumaysiga ku wanaagsan ee deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah kalluumaysatada iyo dalada kalluumaysiga ee Puntland ayaa waxa ay muujiyeen walaac daran oo ay ka qabaan gaadiidkaasi kalluumaysi oo dhibaato ba'an ku haya kalluumaysatada xeebaha Puntland. Kalluumaysatadan ayaa sheegay in gaadiidkaasi ay saaran yihiin dad Soomaali oo hubaysan oo ilaalo ka haya kalluumaysatada, islamarkaasina ay rasaas ku soo ridayaan marka kalluumaysatada reer Puntland ay tagaan xeebaha deegaanadii ay ka kalluumaysan jireen oo ah biyaha Soomaaliya gudihiisa.
Waxaa shir isugu yimi ganacsatada kalluumaysiga ee Puntland, iyagoo ay ku shirayaan xafiiska dalladda kalluumaysatada Puntland, taasoo ay uga hadlayaan arrimo macnaha beryahan dambe kusoo kordhaya waddanka, oo ay ka mid yihiin doonyo si xad dhaafa usoo galay waddanka oo ay laga leeyahay waddanka Iiraan iyo waddanka Yeman.
Taariikhda hadda iminka ilaa Geelweyte laga bilaabo ilaa iyo kolley anigu inta aan maray oo meesha la yidhaahdo Xaafuun intaa ka dhexaysa doonyaha jooga tiradooda lama qiyaasi karo, waana Eeraan iyo Yaman bay u badan yihiin. Weliba Eeraan si khayr alxada marsooyinka waxay u taagan yihiin iyagoo soddon soddona bay u taagan yihiin. Annagu markaanu markaa dee kalluumaysigii aanu ahayn oo shabaagaa dhiganaynay, shabaagtii waa lasoo qaadayaa, midiiba ilaa 200 oo shabaag bay seetaa, kuwa iyadii oo yaallabaa waxaa laga soo tuurayaa shabaagtoodii. Haddii aanu islaano ka fakta oo wax ka faktana oo wixiina kala baxana, dee ciidan baa saaran, xabad baa loola ku jawaabayaa.
Waxaa weeye baddii waxaa qabsaday doonyo macnaha garab leh oo ka weyn kuwan aan wadana ka waaweyn. Shabaagaha ay jiidayaan macnaha mid kastaba macnaha amrinayso intii la doono, adugu ilaa 30 meel bay shabaagahooda macnaha ay nimanka gaarayaan. Marka nimankaas baan ka cabanaynaa. Waxaan anigu dowladda Puntland waxaan ujeedinayaa in nimankaas ay naga qabtaan.
Nin laga leeyahay ma jiro, laakiin baddii Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la ceshado, la xirto. Nin walba hantidiis waa hantideena, hanti kaloo jiraa ma jirto, hanti iyadaynu ah iyo waxaynu haysano geelaas iyo Ilaahay nimcadaasuna siiy, labadaa nimcaynu haysana. Haddaynu marka nimcadii innaga badda aynu naahno shisheeyaha loo raro, war waajib maa, xaqna maaha, xaqna maa, waajibna maaha. Waxaa weeye badda tan ha loo tashado, dowlad, shacab, wadaa isimo ha loo tashado.
Iyagoo dhibtaasu ay yihiin doonyo kalluumaysato ah oo laga leeyahay Eeraan oo qabsaday ilaa meesha la yidhaahdo Durduraa, ilaa meesha la yidhaahdo Bayla, ilaa Caris, ilaa Xaafuun, ilaa Hurdiye, ilaa meesha la yidhaahdo Baargaal, Xaabo, Caluule, Boosaaso dusheeda ilaa Laasqoray, intaasay taxan yihiin. Waxaan u maleynayaa in burcaddii waddanka ka baxday, laakiin tanu tahay burcad labaad oo loo soo gala waddanka.
Aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Waxa aan ka cabanaynaa guud ahaan waxa ay ka cawdeen xoogsatada iyo ganacsatada Puntland ayaan baanu ka cabanaynaa. Cabantinkaasoo ku wajahan xilliyada tan Iiraaniyiin aada u fara badan oo ku soo qulqulay badda xeebaha Soomaaliya ama qeybta Puntland ilaa iyo Eyl ama Garacad dusheeda ilaa iyo Gelweyta, doonyo aada u fara badan oo aan tiradooda la koobi karin oo boqolaal gaaraya dhowr boqol oo doonyood ah ayaa waxay kusoo qulquleen xeebaha. Waxay sababeen inay shaqo waasiiyaan kalluumaysatadii xoogsatada ahayd iyo ganacsatadii ka shaqaysan jirtay badda meelaha ilaa iyo Geelweyta ilaa iyo Garacad inta ka shaqaysan jirtay ayay shaqo waasiin ku rideen.
Gaadiidka kalluumaysi ee cabashada ay ka muujinayaan kalluumaysatadan ayaa u badan kuwo laga leeyahay dowladda Iiraan, sida ay sheegeen kalluumaysatada. Xeebaha ay gaadiidkan kalluumaysi sida sharci darrada uga kalluumaysanayaan ayaa ah deegaanada xeebaha biyaha Badda Cas iyo Badweynta Indiya kulaala ee Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Qaar iyagu ka mid ah haweenweynaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay isku dayayaan bal inay dhisaan urur bay yidhaahdeen ay ku midaysan yihiin haweenweynaha Soomaaliyeed, matalina karaa sibay yidhaahdeen aanu uga qayb qaadano nabadgelyada dalka. Xamdi Maxamed Xasan mar kale Muqdisho ayay warka nooga soo dirtay.
Haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho oo qaarkood dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan ay maanta magaalada ku yeesheen waxay isaga soo saareen gabdho Soomaaliyeed oo u tartamaya jagada gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Gabdhihii isa soo taagay iyo haweenkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ururkan uu yahay urur mideeyay gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibadda, ayna ka shaqeeyeen dib u soo celinta sumcadda Soomaaliyeed iyo ka shaqeynta ammaanka si ay dowladda ugu guuleysato ammaanka guud ahaan dalka.
Ama biyo igoolnimada noolada kor inay subina. Tan kale wali faday haddii una wali ahaanay boarding ama college inaynan suubina ciyaalkan koolka teesan waldanayo dowliin baahan, ciyaalkan koolada dhuugaw darbiya fadhiya waldanayo dowliin baahan.
Codsanayaa inay gacanta ku qabato xilkan oo miisna loo dhigo oo ay doorasho ka dhacdo si loo arko inaan ka baxnay kumeel gaar. Maanta waxaan ku faraxsanahay ayadoo awalba hore ay uga dhacday magaalada Muqdisho doorashadii quruxda badneed ee madaxweynaheena uu ku soo baxay, ayaa annagana waxaan codsanaynaa haddaan haweennahay inay taasoo kale dhacdo ayaan codsanayaa. Waxaan ku faraxsanahay 4tii sano aan joogay guushii aan gaaray oo ahayd inaan gabdhaha walaalahaya wax u qabto oo aan geeyo abaaraha biyihii ay u baahnaayeen, raashinkii ay u baahnaayeen, anoo si daacada u bixin jiray, gabar kastoo baahanna gurigeeda ugu tegi jiray. Marka waxaan codsanayaa aan haweenka, gaar ahaan dowladda, xildhibaanada, waxaan ka codsanayaa inay fiiro gooniya u yeeshaan oo xilkan gabadhaha Soomaaliyeed ee u taagan yihiin ayna bilaabeen afarta gabdhood oo maanta isu soo sharaxday, gabar walbana ay u furan tahay inay isu soo sharaxdo. Waxaan anigu qabanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo horta inaan cadaalad ku dhaqo gabdhaha iyo sinaan. Aniga waxaan jeclahay gabadha baahan oo gurigeeda fadhida, waxaan jeclahay tan bugta oo sariirta jiifta.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen sodcaal ay kusoo kala bixiyeen xeebaha bariga ee Somaliland. Maxamed Faarax Comaade haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Geljire iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Axmed Sheekh Cusmaan Ayaa ka warbixiyey socdaal ay dhowaan ku tageen xeebaha bari ee Somaliland, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd inay u kuurgalaan xaaladda deegaanadaasi. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Geeljire, isagoo faahfaahin ka bixiyey socdaalkii ay ku tageen xeebaha bari ee Somaliland iyo waxyaabihii ay halkaasi kula kulmeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, waan idin salaamay. Intaanaan bilaabin, waxaynu oo aada mooddo inay xagga dhulka goodoonka yihiin, inaanu xaaladooda guud ka xukuumad ahaan aanu horta eegno, dhinaca adeegyada bulshada leh, dhinaca xaaladda nololeed leh, dhinaca amniga leh, dhinaca dhaqaale iyo siday uu yahay xaaladooda leh. Talabaadna wuxuu ahaa saddexdiidan hay-adood howlahooda u gaarka ah ee haddana isku jira inaanu ka soo war hello siday u socdaan.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Sheekh Cusmaan, oo isna faahfaahin ka bixiyey socdaalkaasi ay ku tageen xeebaha bari ee Somaliland iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee halkaasi ku sugan.
Indhaindhayn iyo u kuurgal, bal hadda loo kuurgalo oo la eego ciidamada ilaalada xeebaha oo u xil saaran difaaca iyo ilaalinta xeebaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland, bal xaaladooda iyo awooddooda iyo sida ay yihiin iyo noloshooda in la eego muhiimadaha ay ka mid ahayd. Xeebteennu waa xeeb dheer, waxay dheeraran tahay 860 kilomitr oo u dhiganta 400.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, isaga oo faahfaahin ka bixiyey deegaamadaasi iyo waxyaabihii ay halkaasi kula kulmeen.
Tuulooyin aada u badan oo barhkoodna ay hadda nolol wanaagsani ka jirto, barhkoodna dadkoobadi degan yihiin, oo dhammaantood dekeda ku wanaagsan oo kalluumaysi iyo degaan ku wanaagsan baanu runtii maray. Waxaa ka mid ahaa Ceeldalaad, waxaa ka mid ahayd Karin, Gambaxo, Conqor, Shalacow, Xiis, Maydh. Dhulkaasi dhul runtii dhulxeebeed, Caloolbuur, dhul aada u badan oon la koobi karayn magacyadooda runtii, oo dad kooban ay degan yihiin, oo dadka kooban ee degani meelaha qaarkood noloshay ku nool yihiin aada u sarreyso ayaan runtii la kulanay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay lagu toogtay magaalada Laascaanood wakiilkii telefishinka Universal ee magaalada Laascaanood, iyadoo niman aan la garanaynin oo dabley ahi ay halkaasi toogasho ku dileen wariyahaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Saki Faaraxa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay iyadu cambaaraysay dilkaasi xalay loo geystay wariyahaasi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa noo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay dilkii naxariis darrada ahaa ee xalay loogu geystay magaalada Laascaanood weriye Axmed Saakin Faarax oo ka howlgelayay telefishinka Universal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa cambaareeyey falkaasi lagu dilay wariyihii ka howlgelayay telefishinka Universal ee magaalada Laascaanood, oo koox haybtooda aan la garanayn ay xalay dil toogasho ugu geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Wasiirku waxa uu sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey weriye Axmed Saakin, guud ahaan saxaafadda Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in kooxdii falkaasi geysatay ay dabageli doonaan, islamarkaasina ay sharciga hor keeni doonaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsiyadeynaysaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafadda ee uu ka baxay Axmed Saakin Faarax oo ahaa wariye u shaqeeya muxuu ahaa Universal TV. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo.
Waxaa kaloonu tacsiyadanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, waanu tacsi u diraynaa in Ilaahay samiri iimaan inaga siiyo, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, waayo waa shahiid. Maxaan ku idhaayay, dee Ilaah baana oobsaday oo qadaray inuu sidan u baxo. Arrimahana Alla iskale, wax waloo yimaado oo dee xagga Alle ka yimaadana waynu ku khasbannahay. Nin walba siibuu u baxayaa, way uun aynu kala horeynaaye. Intaynan meesha joogtaaba waa wada xukumanahay, ninba maantu isagu damco uunbuu muxuu ahaa baxayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo Axmed Saakin Faarax.
Waxaa sidoo kale iyaguna falkaasi lagu dilay weriyaha cambaareeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja. Xogayaha ururkaasi Maxamed Rashiid ayaa saxaafadda la hadlay, isaga oo sheegay xukuumaddana ugu baaqay in ay soo qabato gacan ku-dhiiglayaashaasi dilka toogashada u geystay magaalada Laascaanood weriye Axmed Saakin.
Waxaan leeyahay marka hore tacsi baan dhammaan bahweynta wariyaasha iyo suxufiyiinta iyo eheladiisiiba uga diraya. Marka labaad, arrintani waa arrin inagu cusub oo Somaliland ku cusub. Somaliland wariye laguma dili jirin, in la jexdho oo la jirdilo mooyaane, laakiin arrintani waxay tahay arrin iminka cusub. Waxaananu leenahay dowladda Somaliland waxay leedahay intaasoo kunoo ciidan inay mushaar ku siiso inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu leenahay deg deg hana loogu soo qabto.
Dilalka qorshaysan ee loo geysanayo weriyayaasha ayaa sanadadii ugu dambeeyey cirka isku shareeray, iyadoo inta badan ay dilalkaasi ka dhici jireen magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Hase ahaatee dilkan weriyaha loogu geystay magaalada Laascaanood ayaa ku cusub Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dilka wariyahaasi ayaa waxa ay noqotay arrin aad ay uga hadlayaan wariyayaasha iyo telefishinada iyo raadiyaasha dalka, gaar ahaana goboladaasi waqooyiga. Cabdixakiin Olol ayaa Laascaano waxa uu noogu faahfaahinayaa bal sidii ay u dhacday dilka loo geystay wariyahaasi Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin.
Waxaa gudaha magaalada Laascaanood lagu aasay maanta weriye Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saak oo xalay ay dabley hubaysani ku dishay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo lagu aasay xabaalaha Xargaga ee ku yaala xarunta magaalada Laascaanood. Ayaa waxaa ka soo qayb galay aaska weriyahaasi dadweyne aad u fara badan iyo suxufiyiinta iyagu ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood. Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen saxafiyaashan ayaa waxay si weyn tacsi ugu direen dhammaan saxafiyiinta ka howlgala deegaanadani iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee geerida naxdinta leh ee ku timid, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiya eheladiisii iyo qaraabadii uu ka tegey weriyahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guud ahaan weriyayaasha ka howlgala deegaanadani iyagoo xilligaasi ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool uu ka kooban yahay iyo deegaanada caymeedba sida nagu soo gaadhayso, maanta maalintii raanya ah ayay suxufiyiinta u tahay. Meel kastana sidan oo kale ayay maanta ugu jiraan maalin tacsiyeed. Waa maalintii ugu horreysay nin suxufiya dhiiggiisa lagu daadiyo magaalada Laascaanood. Run ahaantii waxaan u malaynayaa tani inay tahay mid ku cibro qaadasho mudan. Waxay digniin u tahay suxufiyiinta, waxay digniin u tahay bulshada, waxa ay digniin u tahay inta wax garanaysa. Waxaan u malaynayaa dad badan baa waxay u qabaan in haddii ay timaaddo hanjabaad, dil, in ay bahda saxaafaddu noqonayaan kuwo kala taga. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca suxufiyiinta deegaankaba, waxaanu ballan qaadaynaa bulshada hawshii aanu haynay inay noqon doonto mid sideedii u socota ee aan isdhimin. Waxaan aad uga xumahay iyadoo aan weli maamulku aanan ka dareemin wax tallaabo ah oo aanu odhan karro arrintaas waa laga qaada. Kow ilaa haddeer maamulku ma uusan ka hadlin, waxayna nagu noqotay mid aanaa filayn. Maanta wakhtigii aaska waxaanu filaynay inay nagala soo qayb galaan, maanaan arag. Run ahaantii taasi waxay calool xuma ay nagu keentay, waxayna noqonaysaa mid aanu dee annaga lafahaantayadu wax ku qaadanno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi qiirada iyo naxdinta Axmed Saakin Faarax oo ku geeriyooday gobolka Sool xalay.
Naxdin iyo haddii lagu leeyahay lagu riday iyo qiiro iyadoo ay dishay gacan ka xaq darani. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo kana badbaadiyo naarta, kaba badbaadiyo oo gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannadu geynayaa, kitaabkeena sheegaya. Anigoo ku hadlaya golaha suugaanta Daraawiishta, aad baana uga tiiraanyeysanahay, qiiro iyo naxdinana ay noo haysaa. Waxaana uga tacsiyeynayaa dhammaan muslimiinta marka hore uu ka geeriyooday, oo qofka islaamka ah wuu isku yaallaa, islaamku waaxyihiisu way isku yaallaan, oo marka gacani go'do waa qofka jirkiisu ka mid yahay islaamku. Waxaana uga tacsiyeynayaa dadka SSC gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool gaar ahaan. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu inaga wada siiyo.
Leh Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin. Run ahaantii Axmed wuxuu ahaa shakhsi aada u fiican, edeb badan, akhlaaq badan, karti leh, hufnaan leh, kana mid ah run ahaantii dhallinyarada ugu fiican ee deegaanka. Wuxuu ahaa qof jecel horumarka, wuxuu ahaa qof cibaado.
Saaxiibkeena qaaliga ahaa Axmed Saakin Faarax oo habeenkii xalay ahaa gacan ka xaqdaran ay ku dishay gurigiisa agtiisa. Waxaana ka xunnahay maamulka uusan kasoo qaybgelin aaskii aan saaka u dhignay, islamarkaana aan filaynay inuu kasoo qayb galo. Axmed Saakin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, islamarkaana waxaan halkan ka caddaynaynaa hawshii aan u haynay bulshada deegaanka Laascaanood aan halkaa kasii wadi doono, islamarkaana aysan jirin hanjabaadaha faraha badan ee saxaafadda loo geysanaya, islamarkaana dilkii ugu horreysay uu ka dhacay habeenkii xalay ahaa aysanna baqdin gelin karin, islamarkaana hawshaa halkaa kasii wadi karno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca suxufiyiintaba, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Guud ahaanba suxufiyiinta gobolka Cayn ayaa waxaa si kulul ay u cambaareeyeen dilkii loo geystay weriye Axmed Saakin oo isagu xalay ka dhacay, sidaan hore idinkugu soo sheegayba, magaalada Laascaanood. Cali Dhagjar ayaa Somali Channel Buuhoodle warkaasi oo faahfaahsan uga soo diray.
Allaha u naxariistay, iyadoo xalayto magaalada Laascaanood kooxo dabla iyo hubaysan ay ku dileen wariye Axmed Saakin Faarax oo ka howlgeli jiray telefishinka caalamiga ee Universal, ayaa dhinaca kale waxaa dilkaasi loo geystay wariyahaasi si kale loo cambaareeyey saxafiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ka gooreeday wariye Axmed Saakin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xamse Xasan Geelow ah agaasimaha guud ee Radio SSC iyo shabakada Boocame, waxaana uu ka hadlay dilkaasi xalay loo geystay. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo isna ka howlgala telefishinka Universal xaruntiisa gobolka Cayn, iyo Malyuun Axmed Xasan oo iyana ka howlgasha telefishinka caalamiga ee Somali Sat.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkani maanta iskugu nimi adduunyada u dirno Axmed Saakin Faarax oo xalay lagu dilay fiidnimadii 10:15 magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna weriyihii ugu horreeyey ee lagu dilo magaaladaasi Laascaanood ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo cidduu ka tegey in uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi maanta uga diranaa Axmed Saakin Faarax oo ka mid ahaa wariyaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana howlgeli jiray warbaahinta telefishinka caalamiga Universal TV, oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool abbaara 9:30 fiidnimo. Waxaan leenahay weriye Axmed Saakin Faarax Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, ciddii dilkiisa ka dambeysana Ilaahay naarta jahanabaha ku fogeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa saaxiibadeeda maanta halkan isugu timi ee u tacasiinaysa geeridii foosha xumeyd ee xalay ku timi Allah u naxariistay marxuum Axmed Saakin Faarax oo ka howlgala jiray oo ka mid ahaa wariyaasha gobolka Sool ka howlgala, gaar ahaan TV-ga caalamiga ee Universal. Anigoo ku hadlaya magaca TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa gobolka Cayn, waxaan tacsi gaara u dirayaa eheladii, qaraabadii, eheladii ka geeriyooday marxuumkaasi Axmed Saakin Faarax.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janna Axmed Saakin saxaabi ka waraabiyo. Sidoo kale waxay aniga naxdin labaad igu noqotay Axmed Saakin sabti soo socota, I mean, ayuu aqal geli lahaa aroos ka soo dhac Laascaanood. Nin dhallinyaraa buu ahaa, nin aada u firfircoon buu ahaa, nin xaas la buu ahaa, balse aqal geli lahaa wiigan sabtida soo socota. Taasna naxdin labaad ayaa naga abuurtay. Waxaan eheladii iyo qaraabadii gureed uga baryanaa Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo.
Waxaan leeyahay uga baryayaa janno fardowsa. Waxaan leeyahay gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay janno fardowsa ayaanu uga baryaynaa. Maamulka Somaliland ee ka arrimiya magaalada Laascaanoodna, booliskiisana waxaanu baaq ugu jeedinaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabtaan falkaasi wuxuushnimada ee loo geystay Axmed Saakin. Waxaanu leenahay maaha wariyihii ugu horreeyey la dilay Axmed Saakin, natiisi ayaa dhammaatay. Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay xaaskiisii, eheladiisii. Annaga aada iyo aad ba marka geeridaas aanu soo gaadhay aan uga naxnay oo geeri waxaan ugu noqotay abad tii ugu naxdinta badnay haddaan nahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan halkan tacsi murugale uga diraynaa wariye Axmed Saakin Faarax oo xalay lagu dilay Laascaanood. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Cayn, inaa lillahi wa inaa ilaynahu raajicuun. Aada iyo aad baan uga xunnahay dilka foolxumada leh wariyaha loogu geystay.
Tacsi ballaaran uga diraynaa wariye Axmed Saaki Faarax oo xalay toole lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gacan ka xaq daran ayaanu leenahay walaalkay, gacanta ka xaq daran baa dishay.
Guud ahaanba bahda saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Cayn ayaa si wada jira waxay u cambaariyeen dilkaasi foosha xun ee xalay lagu geystay magaalada Laascanood. Allah u naxariistay wariye Axmed Saakin, waxayna maamulka Somaliland saxafiyiinta gobolka Cayn ugu baaqeen inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilkaasi. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Maxamed Xasan Bare ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada London, iyada oo haweenka magaaladaasi London ku nool ee reer Puntlandihi ay galbeedka London ugu sameeyeen xaflad soo dhaweyn ah. Waxaa noo diyaariyey Cumar Sheekh Aadan oo isagu munaasabadaas goobjoog ka ahaa, warbixin faahfaahsan.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Mudane Maxamed Xasan Bare iyo abwaan Cabdulaahi Cawad Cawdgale ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka warbixiyey qaabka dimuqraadiyadda ah oo ay Puntland uga gudbayso qaab beeleedkii hore oo lagu soo xili jiray mas-uuliyiinta Puntland.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey gabdhaha jaaliyadda Puntland ee hogaaminayso Faisa Cartan Boos, laakiin waxaan kusoo dhaweyn doonaa wakiilka dowladda Mudane Cabdiqaadir Jibriil.
Waxaan u malaynayaa caawa xafladan aan qiimaha leh oo jaaliyadda Puntland qeybta gabdhaha gaar ahaan ay madaxda ka tahay Faisa ay soo qaban qaabiyeen. Waa arrin aada muhiim u ah, waa wax loo baahnaa. Waxaan jecelnahay yani maadaama caawa ay joogaan wafdi ka socda Puntland oo culus oo madax ka yahay Doctor Maxaa Xasan Bare oo hay-adda yani electriga loo xilsaaray waddankeena gacanta ku haya. Waxaa kaloo jooga abwaan Cabdullaahi Cawad Muuse Odagale.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin jaaliyadda Puntland, rag iyo dumarba, xafladan qiimaha badan oo aan u qabanay Doctor Maxamed Xasan Bare oo ah muxuu ahaa guddiga doorashooyinka, uuna weheliyo abwaanka Cabdulaahi Cawad Cawdgale oo marka waxa dambe way noo dambeynayaan oo annaga micnaha isu dambayna. Marka aada baa u mahadsantihiin. Waxaana kusoo dhaweynayaa hadeerto inuu warbixinna siiyo Doctor Maxamed Xasan Bare.
Si kooban haddii loo taabto, aadna ka warqabtaan, Puntland waxaa la dhisay 1998-dii bishii Agosto. Marka waagaas markii la qorayay sharcigaas 1998-dii oo la dhisaayey maamulkii Puntland oo shirweynihii Puntland lagu dhisay, waxay ahayd haddii Ilaahay ma qadarin, laakiin in doorashada ku xigta madaxweynihii markaa la doortay madaxweynaha ku xiga in lagu doorto axsaab siyaasiya oo loo gudbo nidaam siyaasi ah oo axsaab loo gudbo. Wixii dhacay baa dhacay, Ilaahay ma qadarin.
Maamulkan hadda uu madax ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Faroole waxaa ku jiray ballanqaadyadiisii manifestada markuu doonayay doorashada doonayay in doorashada dambeeto oo lagu dooranayo maamulada in axsaab lagu kala baxo. Marka waxaa markaa jiray dastuur soo jiitimay oo 3 sano laga doodayey oo shacbigu ka doodayey oo aqoonyahanku ka doodayey oo ku hadlay oo guddiyaal loo qabtay oo lasoo diyaariyey, isagoo weli qabyaha ayaa maamulka u yimi. Qabyadii buu ka saaray, golaha wasiirada la geeyey, golaha baarlamaanka la geeyey, wuxuu noqday dastuurka meel gaar ah oo lagu dhaqmo. Waxaa la abuuray oo la dhisay oo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku ay ogolaadeen xeerkii ogolaanayay furitaanka sida dastuurka qabo ururo siyaasadeed oo u tartama axsaab siyaasiya oo hadhow hogaanka madaxweynaha u tartama. Waxaa kaleetoo la ogolaaday xeerkii doorashooyinka, electoral law. Marka ururada buuxiyo shuruudaha sharcigu qabo waxay u tartamayaan doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Saddex urur ugu kuraas bataa gobolladoo dhan waxay noqonayaan political parties, axsaab siyaasiya oo u tartanta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Saddexdaas xisbi 10 sano jiraya, 10 sano kadib waxaa lagu sameynayaa dib u noqosho.
Tashiga iimaan u yeel amaanada kuwa xafida. Haddaad taa oofisaan, insha Allah waad najixi, waxaa kuu bixi iftiin naflaha kula ayni iyo asaagaa magaska iyo ilhaamadan waad ka bixi. Haddaydan taa aqbalin, ma tihid uunka oo kaleo xorriyad ma istaahishado, ilbixu wuu kuu xuniyo magaalaad eersatay ku noq agbilaay miyiga yagleel aqalkaagii hore ardaa iyo yaca u yeer aslada boostiini hore agloolka cayada hadeer ayadiyo duurkaaga joog ku dhaqo ayrada halaad ugaarsoo arahda baro aneexiyo miraha guro afqoys muqarada ka dayo dharkaad ka abaaday oo awowgaa lagu yiqiin indhalo iyo dhuugi maragihii hargaha xidho.
Munaasabad iyadana lagu soo gebagabeynayey tartan qur'aan akhris ah oo muddo 7 cishaha uga socday arday kala duwan oo iyagu wax ka barta dugsiyada magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Faysal Casayr Maxamed haynoo faahfaahiyo.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا الصحاب بالعلم والإيمان
مركزنا ينادي
وصحبة القرآن.
مركزنا ينادي.
Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culamo udiin, waalidiin iyo arday ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday ku tartamaysay 114-ta Qur-aanka Kariimka, waxaana suuradgeliyey qabsoomidda tartankan xawaalada Ladan Express xafiiskeeda magaalada Nairobi. Dhammaan culimmadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Barnaamijkii ayaa insha Allahu tacaala si toosa inoogu bilowday. Barnaamijkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa waxaa leh oon u mahad celinaynaa bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala shirkadda Ladan Express oo barnaamijkan isaga ah sanadkan inoo fududaysay, khaas ahaan wixii ardayda ijaasaadka ku baxayey iyo mashruucaba isku soo dubaridkiisa iyo kasoo shaqayntiisa wax badan ka qaadatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagana wixii ay bixiyeen meel ka badan, wax ka badan meeshii ay ka soo qaadeen ha u geliyo.
Bar sharaa'ic Islaam hadda carruurtii noo wax noo akhrinaysa waad arkaysa su'aalaha ay weydiinayeen. Maxaa la culimada islaamku waxay is weydiinayaan wiilku markuu mumayis gaaro, wiilku markuu 10 sano gaaro kale, tusaalahaan salaada lagu garaaco, macalinka waajib ma ku tahay inuu khudbada baro? Hadda carruurtii halkan wax akhriyaysay khudbay noo akhriyeen, mid baa wax akhrinayay qur-aanka adiladii uu saarayay. Maxaa la hawshaas kale in la baro macallimiinta ma laga rabaa, ma waajib bay ku tahay mise kuma aha? Culimada qaar baa waxay leeyihiin waa waajib kifaaya. Macallinka waxaa habboon wiilku markuu 10 iyo wixii ka sarreeya gaaro qur-aanka dhammeeyo inuu baro qaabka khudbada loo akhriyo. Sidaa daraaddeed maalinta khudba jamcu imaanaya masaajid khudbu ka sii daynayaa, wiilku waaba diyaarba wey, wuxuu diyaar u yahayba ummadda muslimiinta inuu muxaadaro u jeediyo, inuu khudba jeediyo, waa nin wax yaqaanaba.
Idan marka walaalayaal, hooyada iyo aabbaha labadaba waxaa laga doonayaa inay ilmahooda sabab ugu noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Waxaad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa akramu alkhalqi cala Allaahi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna yacni dhaqankiisa Allah wuxuu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga dhaqankiisu muxuu ahaa walaalayaal? Habaari haw aryumuu nabiga calayhi salaatu dhaqankiisu aba idinla tahay? Kalla. Caaisha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan.
Qur'aanka sharafka uu leeyahay Ilaahay fadli fara badan buu ku xiray.
Dadka yaqaana dadka kale waa uga sokeeyaan, waa ka xigaan, wuu ka jecel yahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta abaalmarino qaali ah oo ay ugu talagashay xawaalada Ladan Express lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo kuwii ka qayb qaatay. Tartankani ardayda loo qabtay ayaa ahaa mid lagu doonayay in lagu dhiirigeliyo ardayda si ay niyad uga helaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wafdi isugu jira isimo, cuqaal iyo culumo ayaa waxa ay booqdeen xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Dhismo qabyo ah oo isna halkaas jaamacaddu ku leedahay ayayna soo fiiriyeen. Cali Dhagjar ayaa mar kale noo haya faahfaahinta warkaas.
Wafdi isugu jirta isimo, cuqaal, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ayaa booqday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee kumeel gaarka ee faraceeda Buuhoodle. Waxaana Jaamacadda Bariga Afrika kusoo dhaweeyey wafdigan isimada maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Ugu horaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waxaana uu uga xawarmay aasaaskii Jaamacadda Bariga Afrika. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha deegaanka Buuhoodle.
Soo dhaweyneynaa wafdiga sharafta leh ee yimi jaamacadda booqashada kusoo gaadhay, ee isimada ay ugu horeeyaan Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo wafdiga ballaadhan ee odayaasha iyo cuqaasha iyo culimmada leh ee soo booqday. Waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacaddiinii magaalada Buuhoodle oo maanta ardaydeedii ay fadhiyaan oo jaamacaddii aad arkaysaan say wax loo dhiganayo iyo say u socoto. Marka waxaan mardii jaamacaddan la helay, insha Allahu higsi dheer baa la helayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii aqoon-yahanka ah ee deegaanka wax usoo bartay inay deegaanka ku hakan waayeen oo qaraabo salaan mooyaane inay joogaan oo ku hakadaan aanay u suurtagelin, waayo aqoontoodii meelay ku practice gareeyaan iyo cid la shaqaysa iyo xarun aqooneed oo soo ururisa male.
Xaqiiqiyan guulo oo aan qarsoomi karin baanu aragnay oo maaragtay jaamacadda ka jira, aad iyo aadna waanu ugu farxnay. Waxa weeyaan baahin waaweynna waa yaalaan, baahiyahaas in wax laga qabta waa jaamacaddu ay u baahan tahay.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Garaad Cabdilaahi Garaaswaafe, waxayna ismadu iyo wafdigan ay kormeereen fasalada ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Waxayna ismadu iyo wafdigan ay dhiirigeliyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle.
Dhaqan galay inaanu tusno iyo baahiyaha aynu u baahannahay inaynu horumar keena ku sii baahino, oo ay ka mid tahay guriga jaamacadda loogu deeqay oo guriga weyna oo guri waxtar iyo nuuro badan inoo leh oo qabyaha iyo horumarka wixii aynu gaadhnayba inaanu soo tusno maanta iyo ardaydii oo fadhida waxbarashadii oo si fiican u waxaysan. Intaasaanu maanta doonaynay haddana inaanu ugu celinno, annagoo jaaliyadaha dibadda hore ula hadalnay, annagoo u sheegnay in aanu u baahannahay inay waxtar fiican iyo gacan wixii horumar ah ee waxgaradka ku nool beledka uu wado inay naga gacan siiyaan.
Jaamacadda wixii lasoo qabtay waa lasoo sheegay, waxay u baahan tahayna waa la sheegay. Waxaan ugu baaqayaa anugu dadka dibadda iyo gudahaba, dadka reer Buuhoodle ah, qofkii caawa wax bartaa dalku wuxuu soo bartay, qofkii wax qabtaana dalku wuxuu qabtay. Carruurteenniyo gurigeedan waxay noogu baranaysaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Anugu waxaan leedahay dadka dibadduna jaamacadda waxay u baahan tahay caawi iyo dadka guduhuba, macallimiinta iyo mushaqay digtoortii markii hore ka shaqeynay siday markii ugu shaqeynayeen shaqadii hore ha laban laabeen.
Guriga qabyada ahina waa kan. Gurigu wuxuu ka kooban yahay fasaladaas waa 9 fasal. Qolkaa ugu shisheeya marka laga soo bilaabo, qolkaa ugu shisheeya ganjeelka xiga, halkaa afar ba iska xiga fasal oo wada socda. Halkanna waa labo oo labaduba qabyo ah. Dhinacanna waxaa iska xiga waa labo qol baa iyana iska xiga. Marka waxay noqonayaa waa intaas qolka kasoo horjeeda.
Dhismahani Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle ayaa waxaa u baahan yahay caddayn lagu sameeyo guriga, cagdhig, safiitooyin iyo weliba deyr wareega oo lagu xidho guriga Jaamacadda Bariga Afrika ee waxaana lagu baaqaya qurbajoogta deegaanka Buuhoodle inay kasoo qayb qaataan sidii gurigan dhismaha sidii loo dhammaystir lahaa dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Geesta kalena jaamacaddu waxay leedahay dhul gaadhi 7 bilood oo bannaan Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle oo la doonayo in laga soo qayb qaato sidii loo dhisi lahaa. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Munaasabad iyadu lagu taageerayo maamul goboleedka Galmudug State Oo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, ayna ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, saraakiil, haween, dhallinyaro iyo weliba inta badan taageerayaasha maamulka Galmudug State ee ku sugan Muqdisho. Ujeeddaduna ay ahayd taageeridda, soo dhoweynta iyo weliba dardaaran ku wajahnaa madaxweynaha maamulka Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi ayaa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka qayb galay munaasabadda hadalla ay goobta ka soo jeediyeen waxa ay kaga hadleen sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka, ballaarinta mustaqbalka Galmudug iyo weliba inay taageerayaan lana shaqaynayaan madaxweynaha iyo maamulkiisa.
Madaxweynaha ee Galmudug, Mudane Cabdi Maxamuud Cabdi Cilmi, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafladan qaybaha badan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa kalsooni iyo haddii Ilaahay ku leeyahay farxad. Waxaanu leenahay noqo kii waajibaadkiisa guta.
Doctor Maxamuud waxaan leenahay, mudane soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waa taageerayaashaadii ee Xamar joogay. Inaad maanta noo timaadidna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaanan kaa codsaynaa wixii warbixin ah oo hadda jira inaad ummaddaada siisid.
Hadda waxaanu leenahay taageero wacan iyo walaalnimo iyo waktiga oo Ilaahay noo masaamaxo inaan meel fiican aan wax iskula qabsano aan gaarno.
Madaxweynahaas anu waxaan hubaa, anu aqaan, waxaan hubaa inuusan idin khiyaamaynin, waxaan hubaa inuusan cadow u jaajuusin, waxaan aqaan inuusan doqon ahayn, waxaan hubaa inuu aqoon ku filan leeyahay, waxaan hubaa inuu wadani yahay, waxaan hubaa inuu Soomaali yahay, waxaan hubaa inuu shaqadaas ku filan yahay baan hubaa.
Maadaama aan ku hadlaa codka gabdhaha, waxaan anagu hambalyaynaynaa madaxweynaheena Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, isku soo dhawow. Waxaan nahay jaaliyadaadii dadka kuu joogay, taageerayaashaadii magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa adigana inaad noqoto madaxweynihii aan ku tegi lahaan.
Ilaahay cisiga lahaa oo qaaliga ahaa oo noo gartay inuuna hogaamiyo, inta lagu tilmaamay waxaan ku darayaa waa aqoon-yahan diineed, waa aqoon-yahan cilmi, waa aqoon-yahan dhaqan, dhinaca caadada ninkii maamul loo dhiiban lahaa wey.
Madaxweyne Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dadkii munaasabadda soo qabanqaabiyey, isagoona faahfaahiyey qaabka loo doortay iyo qorshihiisa ku aadan wax ka qabashada maamul goboleedka Galmudug.
Markasta waxaan ku shaqaynaynay midnima ku shaqaynaynay, laakiin waxaa noo muuqanaya waxaan yidhaahda nabadda. Yacni buug badanna waa laga qoray, kutub badan waa laga qoray, peace and war, yacni dhinaca cilmiga bulshada, sociologyga, anthropologyga, philosophyga, historyga, psychology, wax badan baa laga sharxay. Waxaa nabadda iyo colaadda la yidhaha odayaasha dhaqanka horey usoo arkeen, muddo badanay ku jireen. Nabadda waxaa la dhaho laba dhinacay ka talantaa, hal dhinac kama talanto. Annaga dhinaceenna waa dadaalnay, waxaana caddaynaya intaan la dhisin baarlamaanka yaan annaga waxaa noo soo muuqatay laba guddi, oo guddina uu yahay midka aan sheego dastuuriga oo madaxweynuhu soo seexa, midna uu yahay mid aan dastuurka waafaqsanayn sida dastuurka Galmudug qabo. Maaha aniga se ila maaha. Haddana waxaan nidhi culammadii baan afur u samaynay oo Galmudug, waxaan afur u samaynay odayaashii dhaqanka. Waxaan nidhi laba guddi, laba baarlamaan, laba madaxweyne, laba khilaafay keenaysaa ay ka taliya, arrinta ha la celiyo, dib ha loo dhigo, laakiin waa la diiday. Waxaa halkaa ka muuqanaysa markaan fiirino taxanaha annaga wixii aan soo marnay, waxaa muuqanaysa in maaragtay annaga dastuurina aan nahay, shacbiyadda inta badanna aan haysano, marka laga reebo qabqab meelaha nagula jirjiro. Yacni muxuu ahaa mar kastana aan nabadda iyo maaragtay isku soo dhowaanshaha inaan annaga aan u taagano. Waxaa daliilkaaga ah.
Maamul goboleedka Galmudug State ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira Soomaaliya ee hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan isqabqabsi siyaasadeed ee ka dhex jira maamulkaasi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Warshadda korontada ama leydhka ee magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii waxa qabsaday dab. Dabkaas ayaa waxa uu ka kacay taangiga kaydka shidaalka warshadda oo isagu dibadda ka yaalay mashiinada, waxaana khasaaraha dabkaasi uu ku ekaabaa layidhi taangigaas oo keliya, isaga oo taangigaasi uu shuf beelay. Wax khasaare ah ma aanu soo gaarsiin mashiinada iyo dabdhaliyaasha warshadda ay halkaasi ku lahayd. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa noo faahfaahinaya.
Warshada korontada ama leydhka Berbera ayaa saaka qayb ka mid a waxaa ka kacay dab, waxaanu dabkaasi ka dhashay taangiga kaydka shidaalka ee warshadaasi oo isagu dabadda ka yaala goobta ay mashiinadu dabdhaliyaashii yaaleen. Waxaana shacbiga reer Berbera mar kaliya ku war heleen qarax iyo dab iswata oo hawada isku shareeray oo ka dhacay dhinaca warshada korontada Berbera, iyaga oo guud ahaan shacbiga iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdu mar kaliya kusoo xoomay goobta warshada korontada. Sidoo kale waxaa daminta dabkaasi si deg deg ah uga dhashay warshada ka howlgalay shacbiga aada u tiro badan oo reer Berbera ah iyo kooxaha u tababaran ka hortaga aafooyinka dabka ee dekada Berbera iyo haamaha oo qalabyadooda dabka lagaga hortago wata, iyo weliba booyadaha biyaha ee shirkadaha ganacsiga iyo kuwa shacbiga. Waxaanay shacbiga reer Berbera iyagu saaka si howlkarnimo iyo wadaniyadii ka muuqata ugula howlgaleen daminta dabkaasi, maadaama oo magaalada Berbera tahay magaalo xeeba oo aanu jirin shaqsi keliya oo dab ka maarmi. Waxaana warbaahinta ugu warramay waxa uu dabkaasi ka dhashay iyo sababaha loo aaneynayo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Waxaan u mahadnaqayaa gurmadkii ugu horreeyey oo ka yimi Nadayra Group, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo shicibka, dowladda, dekedda, haamaha, airportka, odayaasha, dhammaan dadweynaha jooga magaalada oo dhan oo mar keliya intii taalkooda gurmad soo fidiyey. Hase yeeshee gaadiidka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, booyadaha shicibka ee runtii qaybta libaax ka qaatay in dabkan la damiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana idinku bishaaraynayaa mashiinadu waa safe, alxamdulilaah. Waxa weeyaan waa dhiisashii ayaa gubatay oo runtii saaka argagax bay magaaladoo dhan ahayd, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Egsaasyo iyo waxay laxamadayaan dadkeennu had iyo jeeraale xagga safety-ga ayaanay eegin, taas ayaa dabeedna ku dhacday taangigii shidaalka. Dawaarkaysaana markaa alxamdulilah waan fiicannahay.
Shilooltu waxa ma qabaan, laakiin waxa ka kacday haanta weyn ee taangiga ee shidaalka. Marka imika waa degdeg waan baaraynaa, laakiinse mishiinadu waxa ma qabaan, waaradu waxa ma qabaan. Qaraxa sababta keentana dub baan u dhigana, baaris baan ku samaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhaawac ka soo gaadhay dabkaasi damintiisii saddex ka mid ah shacbiga u soo gurmaday daminta dabkaasi oo iyaga dhaawacyadoodu sahlan yihiin oo holaca dabku ka leefay gacmaha iyo lugaha.
Taankii warshadda annagoo baktiinayna oo ay dadamisla joogaan, booyado joogaan, ayaan isna tuumbada annagoo ku hayna ayuu dab meeshuu dab xoogaa ka baxayey. Markii aan isniri baktiyana dabkii baa soo leefay guntii hoose, taankiga guntii hoose ku jira hoostooyinka. Wax labada lugood ba wax ka qabaa imka.
Waa baktiinayna, waa baktiinayna, waa inoo baktiyaysa dhammaan, waa loo soo gumado, waa ilaa saaka waa laga shaqaynaya, waa aad bay baktiyaysa, waa lagu rajo weynayna baktido.
Magaalada meel walbana booyadu waa soconaya, ilaa 20 booyadood oo biyaa, insha Allah waana baktiyaysaa.
Waxaa gubatay warshadda leydhka. Waxa ayaan daraa Berberiyadoo leh dekadii oo leh haamihii oo leh odheeyadii oo leh garoonka diyaaradda oo dhaqaalihii leh ayaa haddana waxa loo waayay oxygen lagu baktiyo iyo dabdamis lagu baktiyo. Ayaan daranaa Berberi dadkeedu wanaagsanaa, haddaan maamul daacado shacabka u dadaalaya ayaa bulshada ku jirin, iyadoo dekadii badba leh, eleeya diyaara iyo garoonka diyaaradda leh, dhaqaale durduro lacagoo socdiyo dhaqaaluhu daadka yahay ee dabkii saaka baxay, oxygen daminaysa iyo shaqaalo diyaara iyo dabdamis wax baktiyaa jirin.
Iminkana warshadii leydhka ee magaalada Berbera si toosa ayay u shaqaynaysaa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Diyaargarowgii u dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn waxa ay uga soconaysaa magaalada Qardho. Wariyahayaga Qardho noo fadhiya Xasan Cabdifarey Gentleman ayaa noo faahfaahinaya.
Iyadoo ay muddo kooban naga xigto munaasabadda Ciidul Adxa ayaa haddana suuqyada kala duwan ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaaladan Qardho ee xarunta Karkaar, waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxa oo ku aadan maalmaha fooda inagu soo haysa. Suuqyada kala duwan ee magaaladan Qardho, gaar ahaan kuwa dharka iyo weliba labiska carruurta, ayaa laga dareemaya mashquul aad u badan, iyadoo dadku ay doonayaan qof walba inuu iibsado dharkii uu ku ciidi lahaa maalinta munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa. Suuqyada iyo weliba carwooyinka lagu gado dharka labiska ayaa ah kuwa aad u mashquul ah, kuwaas dadku ay isgarbinayaan doonayaanna inay gataan dhar ciid oo aad u qurux badan. Hooyooyinka ayaa carruurtooda u soo kaxaynaya carwooyinka si ay u siiyaan ama ugu gadaan dhar aad u qurux badan oo bilicdoodana hagaajin kara. Waa kuwan qaar ka mid ah mulkiilayaasha carwooyinka ku yaala magaaladan Qardho qaarkood oo ka warbixinaya qaabka wax loo gadanaya carwooyinkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Xaamid Cabdulaahiya, haddaa Xasan oo kaaga warramo iidda iyo xaaladeeda. Iidda dharka waa la iibsanayaa, walow aysan ahayn sida tii Rabadaan oo kale. Soomaalidu aad waxay u iibsadaan dharka xagga tan Rabadaanka. Iiddan sida magaceedu yahay Iidul Adxaa, waa iiddii hilibka. Xagga hilibka waa loo badan yahay, walow ay jiraan dad badan oo adeeganaya, haddana dhar iyo iibsanaya. Maasha Allah, suuqana aad buu u fiican yahay.
Qaar ka mid ah dadka labiska u soo aadaya carwooyinka oo doonaya inay dhar ku iidaan ay gataan ayaa qaar ka mida waxaa weydiiyey sida markaasi ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidul Adxa ee fooda inagu soo haysa.
Si fiican oo aad iyo aad u qaalisan baa looga diyaar garoobay degmadan aan ku noolnahay ee Qardho ee gobolka Karkaar. Suuqyada waa aragteen, maaragtay, si fiican baa looga diyaar garoobay.
Runtii ayaa maanta magaalada ka muuqda. Waxaa laga dareemayaa shucuur ah inay dadku u diyaargaroobayaan, ay ku jiraan qabanqaabyadii Iida Arafo oo ah bil maalin aada u weyn, munaasabad weyn oo ah dadka islaamka ah. Waanu dareemaynaa farxaddii, annaguna waanu ka qayb qaadanaynaa, aad baan ugu diyaargaroobeynaa, waanu ku faraxsanahay, waanu u hambalyaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta jooga. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Suuqyada kala duwan ee deegaanada Puntland ayaa haatan waxaa laga dareemayaa diyaargarow ballaaran oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda inagu soo haysa. Suuqyada kala duwan ee Puntland iyo weliba magaaladan Qardho ayaa kuwa aad u camiran lana camiran gawaari iyo dad aad u fara badan oo doonaya inay gataan dharkii ciidda, iyadoo dhanka suuqyadana lagu mashquulsan yahay in la iibsado arigii loo qali lahaa Ciidul Adxa. Xasan Cabdi Farey, Xasan Gentleman, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho.
Qoysaska iyagu ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka cabanayaan in aan si xaq ah ama si wanaagsan loo soo gaarsiinin raashinkii ay hay-adda cunnada adduunka ee WFP du ay ugu tala gashay in dadkaasi ay gaaraan, iyaga oo leh waxaa halkaasi ka dhacay musuq maasuq. Maxamed Salaad Maxamed ayaa Caabudwaaq faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool kamamka ku yaala magaalada Caabuduwaaq ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato dhinaca nolosha ah, iyaga oona sidoo kale ku eedeeyey hay-adda cunnada adduunka WFP in raashinka ay ugu talagasho qaxootiyada laga iibsada suuqyada, kuwaasoo qaarkoodna loo raro deegaano kale ee ka baxsana deegaankan.
Raxiim. Waxa weeye annagu horta waxaanu nahay maamulkii xerada oo macnaha guddiga xerada xurfadda baanu nahay, barakacayaasha baan anugu ka mid ahay. Magacayga Arda Cabdulaahi in la yidhi waa itaqaanaa. Waxa weeye annagu WFP guddiga hadda xerada haddaan nahay, wax alla waxay keenta kama warqabno, wax xooga oon ka hayna kama warqabno, laakiin inay wax dejiso wax adigu masqaala daratiyo 10 qof iyo 15 qof oo ugu badnaan feriti 12 bay bixi, wixii ka dambeeyna ilaa 15 bay. Waa xerada xurfadda oo caruur ah, uurey kuma jirto, waayeel kuma jiro, qof oo tabar daran kuma jiro. Marka dambena raashin badan baa la dejiyaa, waa la rabaa. Markaan xogaysanayna waxaa la yidhi tuulooyinkaa loo wadaa dadkii xerada. Annaga waxaan haddii xerada loo wado maxaa loogu dejiyey meesha? Haddaan xerada loo wadin maxaa horta loogu dejiyey meesha? Maa tuulada la geeyo? Waa ma jirto. WFP annaga waxna nama siiso, dadkiina madaxay goosatay, waxeedana iyadaa u tashata. Maamulka xeradaan nahay, xog kama hayno. Guri bay ku degsataa, gaar bay u keentaa, waa ku rartaa.
Iyo xaaskiisa iyo asaga iyo gurigiisa keliya lagu dejiyaa, cid kale kama warqabto, waxbana lama siiyo, lama loo keeno. Koobada qof ay siiyaha Xataa nama ogeysiiyaan. Haddaan imaano xataa waa nala caayaya, waa nala cayrinaya.
Waxaan ka mid ahay kaamka Jaqafaafir. Waxa weeye ilaa 7 bilood kaamamka raashinkooda indhama aanaan saarin, mana aanaan qaadan, mana aanaan la siinin WFP. Waxa weeye masaakiin wax ma haysata oo kaamka degan baan nahay, oo hoy iyo xaquuq midna haysanin, xoola lahayn, hanti lahayn, daadku nagu darayo dabadaha, hoyna lahayn, guryana lahayn, dharna lahayn, dheebna lahayn, gaajona loogu talagalay weeye. Dabadaha laga gataa raashinka iyaga.
WFP annaga raashin kama aan helno, annagoo joogtaa roobkiina hayo, wax kastaba wax tixgelina weli aan ka helna ma i jiraan.
Ummadaan qarriban oo qaadka cuna haddaan la iska qaban wayna qalanayaan. Hay-adaha qumanu quudkayna siiyaan waaba naga dulqaadaa. Hadday hay-adaha adduun annaga noo hagar baxeen, waraabaha iyaa horay. WFP masaakiinta wax ma siisee.
Qoysaskan ayaa intooda badani waxa ay ka soo barakaceen gudaha Itoobiya kadib markii ay xoolihii uga dhammaadeen abaarihii lasoo maray. Qoysaskan ayaan haysan daryeel caafimaad, hooy iyo cunno toona. Waxa keliya ee haystaan ay tahay waxbarasho ay ka caawiso hay-adda Safe Children oo u samaysay goobo waxbarasho, islamarkaasna ka bixisa fiiga macalimiinta wax u dhiga ardada ku nool xeryahaasi. Hay-adda cunnada adduunka WFP waxaa baatinar la ah NGO lagu magacaabo AOA, kaasoo loogu soo dhiibo IDP-yada raashinka. NGO-gan ayaa waxaa ka taagan khilaaf dhinaca shaqada ah, waana midda keentay cabashada faraha badan ee mar walba ka soo yeeraysa kaamamka ay ku nool yihiin barakacayaashu. Qaylodhaantan iyo cabashadan faraha badan ee ka imaanaysa barakacayaasha ku nool xeryaha Caabudwaaq ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan roobab, raashin fara badan oo WFP ay keentayna ay ku xaraysan yihiin baqaarada. Waxaa sidoo kalena jira khilaaf xoogan oo ka dhex aloosan tiimka AOA, waana sababta keentay in raashinku uu ku xaraysnaado baqaarada. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Dadka iyagu cunaqaadka ee Boorama ku dhaqan ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen geel ka mid ah geela lagu dhaqdo magaalada oo iyagu bilaabay in qaadka ay ka cunaan sayladaha qaadka lagu kala iibiyo, laguna arkayo baa layiri sayladaha dhexdooda geelaas oo taqsiinsan. Cabdifataax Axmed ayaa Boorama warkaasi nooga diyaariyey.
Cunista iyo ka ganacsiga qaadku Boorama iyo deegaano badan oo barigan Afrika ku yaala waxa ay ka noqotay nolol maalmeedka caadiga ah. Dadka cunajaadka ee Boorama ku dhaqan waxaa soo labeeyey xoolaha cunaqaadka oo qaar ka mid ah aad ku arkaysid suuqyada iyagoo qaadka ka shaxaadaya goobaha lagu iibiyo. Taa waxaa dheer, geela ku dhaqan gudaha Boorama ayaa waxay noqdeen kuwa cunaqaadka, islamarkaana xaraaradda qaadku ay ka soo bixiso guryahoodii ayna keento suuqyada, gaar ahaan goobaha qaadka lagu iibiyo. Qaar ka mid ah qaadleyda ka ganacsata qaadka ee bartamaha Boorama xarumaha ku leh ayaa waxa ay ka sheekeeyeen geelkan qaadka ka shaxaada maalin walba iyo sida ay ula macaamilaan.
Hashan yaree dadka shaxaada annagu qolada qaadlayoogaa nahay. Kadib markay dadkaygii magaalada soo galay, iyadna way ka soo daba gashay. Annaguna wixii qaad hadha iyo wixii galaabaan siinaa. May shaxaadaan baanu siinaa. Hashaa waxaa iska leh nin magaalada Boorama degin. Waa loodh weeyaan, way badan yihiin suuqa, ilaa laba xabaa jooga. Waa subaxa hore jabanay soo kalaadaa, sida dadkoo kale unbay iyaduna banaha u kalaadaa. Galabtiina iyadoo kale ga ordaysan u timaadaa, habeenkiina biyo iska soo doonataa.
Xashani dadkii ilaalinayay baa magaalada soo galay, iyaduna way ka soo dabashay. Dabeetna waa beledii ijibanahay ka bilowdaa ilaa kala go'a. Xilli kasta waxay doonaysaa inay qaad cunto, uma baahna raashin kale ilaa raaciska. Xilli uunbay dadka la ooyataa mawd, markaa wax kale uma baahna dee.
Okay, annaga aniga waxaan ku leeyahay hashaanaad arkayso macnaha qaadka way la qabsatay, in badan bay cuntaa, in badan bay cunaysay. Waa Mid tani waa hal imika, tan kalena dee waa or, waa yar imanka.
laba.
Marka qaadkan bay
cunaan. Awal ri magaalo la odhan jiray.
Cunaan.
Hal magaalo iyo geel magaalo la
waa kuwa haddaba aroorta duhurkii biiraacsiga doonaysaa, qayirkii doonaysaa, wax walba.
Si kastaba ha haatee, arrintan waxa ay tahay arrinta ugu hadal heynta badan maalmihii ugu dambeeyey Boorama, oo ay bulshada qaadka cunta ay ku sheekaystaan in cunistooda qaadka ay soo labeysay hashan geela ah iyo qaar kaloo asxaab la tahay oo xaraaradii qaadka soo saartay islamarkaana keentay goobaha qaadka lagu iibiyo. Dhanka kale, musharax ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ugu tartamaya ururka Xaqsoor ayaa Boorama waxa uu ku qabtay shir jaraa'id, wuxuuna shirkiisan jaraa'id kaga hadlay baahiyaha uu ku rajo weyn yahay inuu daboolo haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ee uu ugu tartamayo ururka Xaqsoor.
Ma doonayno in dowladda hoose u shaqo tagno, laakiinse waxaan doonaynaa inaan dadkayaga iyo ummaddeeda u shaqayno oo kuwii shalay tooliye joogay ee aan dooranay waxba qaban waayeen, inaan anagu ummaddeeda u shaqayno oo dadkayga u shaqayno. Jaaniskaana maanta sameeyey madaxweynaha Somaliland Maxamuud Siilaanyo, wuuna ku ammaanan yahay dimuqraadiyadda kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay, war arrimaha aada waddaan kolley sheegeen hadhani ha laga joogsado. Waxaan leeyahay barobagaadada suuqa laga wadaa caqligal ah maaha. Barobagaadada siyaasadda way u furan tahay, barobagaadka dheg hawdhigina waxa weeyaan nambaradiina way soo baxeen, waa 702 ururka Xaqa. Waxa weeyaan daaqadan ka siinayna waxa la wixii inooga imaadaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee guurtida Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen dalladda ururada aan dowliga ahayn ay ku midaysan yihiin ee Sonsaf. Qadar Macalin Deeqa ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya mar kale.
Guddida siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha guurtida ayaa maanta kulan ay albaabada u xidhan yihiin la yeeshay ururka shirkadaha aan dawliga ahayn ay ku bahoobeen oo Sonsof, kaas oo ay kala xaajoonayeen waxyaabaha shaqadoodu ay tahay iyo howlaha ay qabtaan. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddida siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Sahal Iidla Dirir iyo gudoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ay ku bahoobeen ee Sonsof Aadan Xaaji Cali.
Kala qaadanay warbixin aad iyo aad u qiimo badan iyo introduction aada u fiican bayna siiyeen. Sida warbixintoodaba ku cadnaa, waa hay'ad kulmisa, dalad kulmisa private sectorska. Waxay kulmisa, waxaanay sida inoo sheegeen ka kooban tahay shan waaxood oo aad u ballaadhan: civil society-ga, xirfadlayaasha, private sectorska, culimaudiinka, cuqaasha iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaa le marka war la helaabaa ayaa talo la helaaye. Waxayna siiyeen warbixin aada iyo aada u qiimo badan oo horumarka bulshada ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa ajiibadda ay soo ajiibeen kulankayaga iyo warbixinta aadka u quruxda badan ee ayna siiyeen.
Mar labaadka saaka waxaa noo yeedhay guddigan siyaasadda, arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee golaha guurtida ah. Waxaanay naga codsadeen haddaanu nahay isku xidhka ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof inaanu warbixin iyo xog waswaraysi aanu siino, maadaamay golaha guurtidu guud ahaan yihiin golo dastuuriya, golayaasha ugu xooga badan xagga dastuurkana ay yihiin, guddigana ay yihiin guddi gaara oo aada u qaabilsan cilaaqaadka dibadda iyo arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Markaa saaka waanu hor nimi annagoo aad iyo aada ugu faraxsan, waayo waxaan u aragnaa annagu meel sare aanu gaadhnay. Golihii guurtidu hadday noo yeedheen, annagu aad baanu ugu faraxsannahay. Sida uu idiin sheegay guddoomiyuhuna, xog waraysi ayaanu isweydaarsanay. Marka haddaanu Sonsof nahay, waxaanu uga warranay waxay Sonsof u taagan tahay, waxqabadkeeda, arrimihii aanu kusoo guulaysanay intii aanu jirnay, waxyaalihii aanu qabannay, maxay hayday imika howlaha ballaadhan ee aanu gacanta ku hayno.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Maxadka faafinta Islaamka ayaa muxaadarooyin wacyigelin ah waxa ay u qabteen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Maxadka faafinta Islaamka oo isagu had iyo jeer qabta muxaadirooyin iyo kulamo diini ah oo uu dadka kaga wacyigelinayo falalka xunxun ee sida isqarxinta Iyo sidoo kale tahriibka iyo waxyaabaha la midka ah ayaa waxa uu kulan diiniya ugu qabtay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dhallinyarta magaalada Hargeysa. Kulankaasi diiniga ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxadka faafinta islaamka ee Somaliland Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale agaasimaha Deegaan Network oo iyagu si wada jir ah u soo qabanqaabiyey kulan diimeedkan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maxadka faafinta islaamka Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, isagoo faahfaahin ka bixiyey maxadka faafinta islaamka iyo waxyaabaha uu qabto.
Buu yidhi shiidaalka oo Sacuudigaaba soo foorarsanaya. Insha Allah waa laynoo soo saari doonaa. Annaguna wuxuunaanu ka wacdinaa tahriibta iyo isqarxinta iyo inta bini aadamku nool yahay, kolley balaayo iyo khayrba way iska soconayaan. In badanna waanu wacdinay. Waxaa ka mid ah inaan annaga ragga muxuu aha barbanka ku ah hay-adda yadan Sheekh Saleebaan oo idin wacdiyi doonaa oo su-aalaadkana isaga weydiin doontaan.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey agaasimaha dalladda Deegaan Network oo iyadu la soo qabanqaabisay kulandiimeedkan maxadka faafinta islaamka.
Inuu yahay oo dee innakana looga baahan yahay dhallinyarnimadii, maxayn rabnaa inaynu muslin ahaan aynu gashanno dacwadda. Had iyo jeer ummaddu waxay ku horumartaa siday dhallinyaradoodu tahay. Dadkan waaweynaad arkaysaa maxay sidan u yihiin had iyo jeer diinta ugu dadaalayaan? Waalidkood iyo dadkii ka horreeyey ayaa ku soo tababaray.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, isagoo halkaasi ka sheegay, isagoo dhallinyarada kula dardaarmay inaanay ku mashquulin had iyo jeeraale barashada, sida uu sheegay, ciyaaryahanada iyo xidigaha kooxaha Yurub ee ay u soo jeestaan sidii ay u baran lahaayeen diintooda islaamka.
Niman aan wax ilaga dhexeeyaa jirin, sida nimanka kubadaha ciyaara ee maxay ahayd toy Messi iyo Ronaldo iyo waxyaabaha oo ay dhallinyaradu xidig ka dhigato xidig, aadna moodo dhallinyaradu inaysan lahayn xidigo kale.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi muxaadiro qiiro gelisay dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulan diimeedkaasi ka soo jeediyey Sheekh Salebaan Siciid Cali oo isagu ah madaxa faafinta islaamka ee gobolka Saaxil. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Bahda warfaafinta ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxa ay iskugu yimaadeen kulan baroordiiq ah, iyaga oo ku tilmaamay wax laga xumaado dilkii xalay magaalada Laascaanood loogu geystay wakiilkii TV-ga Universal ee magaaladaasi Laascaanood. Cabdinaasir Khaalid ayaa noo faahfaahinaya.
Kulan baroordiiqa oo isugu yimaadeen qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta gobolka Sanaag ayay tacsi tiiraanyale ugu direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee weriye Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin oo habeennimadii xalay ahayd dil toogashaha loogu geystay gudaha magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana wariyayaashani ay inta badan ku tilmaameen fal fawaaxishnimo leh, islamarkaana ay muujiyeen dareenkooda inay ka xun yihiin dilka loo geystay Allaha u naxariistee weriye Axmed Saakin.
Allah u naxariistay wariye Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin oo habeennimadii xalay ahayd dil toogashaa lagu geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka si heer qarana loogu aasay magaalada Laascaanood. Waa tan iyo markii ugu horreysay ee wariye ka howlgala deegaanada Somaliland dil toogashaa loogu geysto, waxaana guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay saaka si weyn uga tiirayaasnaayeen geerida naxdinta leh ee ku timi Allah u naxariistee weriye Axmed Saakin. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa intaa aanu kusoo gabagabaynay. Tan iyo intaanu is arki doono dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.